Ereyga odhanaysa iyo cidda lagu odhanayana Alle subxaanahu watacaala uu ka aqbalo oo naafic ka dhigo. Waxaynu marka hore isu dardaaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Alle subxaanahu watacaala cabsidiisu waa micnaha uu qofku dunidan ku yeelanaya, noloshiisu micno yeelanaysa. Qofka Ilaahay ka cabsada adduunyada micnuu yeelanaya fi siri walcalan, aakhirana qofku micnuu yeelanayaa hadduu Ilaahay ka cabsado. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in isaga laga cabsado oo qofku uu Rabbi ka cabsado subxaanahu wa tacaala, maalinta aakhirana uu diyaargaroobo Ilaahay wuxuu la hortegi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa garanaysaan rasuulka calayh salaatu wasalaam, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso, meel walba oo aad joogto Ilaahay ka cabso. Qofkuna waxaa la yidhaahdaa culamaau tarbiya waxay yidhaahdaan qofku waxa uu aqalka uu ku nool yahay ku joogo ayuu dibaddana la yimaadaa. Halkaasaa qofku ka unkamaya noloshiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka rasuulku sal allahu aleyh wasalam sidaas wuxuu u odhanayaa ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Waxaa rasuulku ku daray calayh salaatu wasalaam, khaladka iyo gefka kaa dhaca wanaag ka dabagee si xumahaa iyo gefkaa kaa dhacay Ilaahay kaaga masaxo. Xagga dadka marka loo yimaadana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, ixfad illaaha yaxfadka. Micnaheedu waa maxay ixfad illaaha yaxfadka? Ilaahay ma cid baa laga ilaalinayaa oo gaadh laga qabanaya? Maya, waxaa loo jeedaa ixfad diin Allah, ixfad sharca Allah, ixfad alawaamira wannawaahi. Ilaahay diintiisa ilaali, amarkiisa ilaali, sharcigiisa ilaali. Beddelkaad helayso Ilaahay isagaa ku ilaalinaya. Diintaaduu ilaalinayaa, dadkaaguu ilaalinayaa, caafimaadkaaguu ilaalinayaa, cimrigaaguu ilaalinayaa, waa ku hanuuninayaa, waa ku hagaajinayaa, waa kuu hiilinayaa, waa kuu gargaarayaa. Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Umuurahaagoo dhan buu sakhirayaa wey Alle subxaana wa tacaala. Xaajaadkaaga, arrimahaaga, umuurahaagoo dhan ayuu sakhirayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa rasuulku u tilmaamaya calayh salaatu wasalaam. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Alle ka cabsadaa makhraj buu Alla siinaya oo Alla u yeelayaa meel uu ka baxo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. In tattaquu llah, haddaa Alle ka cabsataan, furqaan buu Alla idin siinaya. Furqaan waxaa la yidhaahdaa nuur baa Ilaahay qalbiga idiin gelinayaa, faasilan bayna alxaqi waalbaatil, kala soocaya xaqa iyo baatilka idiin kala soocaya. Qofka marka Alle ka cabsanayaa, marka uu la soo gudboonaado ama ay ku yimaadaan wax isku khaldan, durtaba waa garanaya. Waxaa u kala soocaya Alla kacabsiga uurkiisa ku jira ayaa Ilaahay ugu kala soocayaayo. Wixii xumaana waa ka joogsanaya, wixii wanaagsanaana qofka durtaba wuu ku dhaqaaqaya. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, acqalu nnaasi halaatha. Dadka waxaa u caqli badan bay yidhahdeen salafku saddex qof baa u caqli badan. Saddex qof baa dadka u caqli badan. Man ardaa rabbahu qabla liqaa'ih, qofka rabbigii raalligeliya intaanu laba kulmin. Weli waynu noolnahay, god maynaan gelin, Ilaah lama aynaan kulmin, xisaabina lama aynaan kulmin. Soo caynkaa maaha? Dadka waxaa u caqli badan bay yidhaahdeen man ardaa rabbahu qabla liqaa an yalqaah, qofka rabbigii raalligeliya intuu dunidan joogee nool yahay, Ilaahay intaanu laba kulmin oo dhimanba. Wastacadda alqabra qabla an yanzila fiih, Qabrigana u diyaargarooba inta aan la dejin oo qabriga aan la seexin, wuxuu godka la tegi lahaa la diyaargarooba. Qodobka saddexaad, qofka ugu caqli badani, waman taraka addunya qabla an tatrukah, waa qofka dunida ka taga intaanay dunidu ka tegin. Dunida ama adigaa ka tegaya oo way ku dhaafaysaa, waad dhaafaysaa waxaad gacanta ku hayso dad iyo dunyaba, ama dunidu iyadaaba kaa tegaysa oo ku dhaafaysa, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in wax badan ay kugu yimaadaan oo aad dareento xanuunkooda dunida markaad joogto. Sidaa awgeed ba qofka markuu qabriga galo, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam qabrigu inuu leeyahay qabasho. Qof kasta oo qabriga galaa qabrigu waa qabanayaa marka hore, wuu cantuugayaa marka hore qabrigu, oo waa isu soo dumaya. Nin saxaabada ka midoo dhintay oo Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray baa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, qabrigu wuxuu leeyahay qabasho oo waa isu soo ururayaayo, wuu isu imanayaayo, meydkii lagu hooyey ayuu sidaa u qabanayaa. Haddii cidi ka badbaadayso, Sacad baa ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacad man? Sacad waa ayo? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, Sacad waa ninkii markuu geeriyooday Ilaahay carshigiisu uu gilgishay weeyaan. Carshiga Ilaahay baa ninkaa geeridiisa u gilgishay. Ninkaasaa ka badbaadi lahaa haddii cid qabriga la jiifiyo marka uu dhinto, qabriga cantuugadiisa iyo qabashadiisa laga ilaalinayo. Laakiin waxaa kala duwan mu'minka iyo munaafiqa iyo gaalka siduu u qabanayo. Qofka mu'minka ah qabriga marka la jiifiyo wuxuu u qabanayaa sida hooyo raxmad badan ilmo ay dhashay oo soo qabato dhabta ku qabatay siday u qabanaysoo kale. Soo si tudhaal iyo naxariis leh maaha, saasuu qabrigu u qabanayaa. Durtaba waa ka durkayaa, waa sii daynayaa. Kii kale ee gaalka ahay, munaafiqa ahaana, muxuu ku samaynayaa? Xataa takhtalifa adlaacuh, ilaa ay feedhihiisu isdhaafaan. Feedhihii halkan midigta joogay ayaa xaggaa ka dusaya, kuwii bidixdana xagganay ka dusayaan, afka kala baxayaan. Halkaasay uga bilaabanaysaa. Waa hordhac yaroo cadaaba, ma aha kii weynaa, waa muqadimo yaroo koobanoo la siinayo. Sidaasaa qofka mu'minka ee miyirka qabee dunidan joogaa wuxuu u diyaargaroobayaa sidii uu halkaa wax wanaagsan ula tegi lahaa. Qodobka labaad, waxaynu isu dardaarmaynaa sunnaha nebiga ku dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa mucallimkeennii Ilaahay inoo soo diray, waa rasuulkeennii. Innamaa ana lakum bimansilati alwaalid, anigu sida waalidoo kale baan idiin ahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waxbaan idin barayaa, iga qaata buu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Ilaah markuu ka warbixinaya wuxuu yidhi: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Rasuulka raaca, waad hanuunaysaane. Wain tutiicuu tahtaduu, haddaa rasuulka ateecdaan waad hanuunaysaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajiba qof kastoo muslima oo Ilaahay diintan uu nasiib u siiyey, adduunyada dusheeda qof bani aadama Ilaah wuxuu siiyo oo uu ugu deeqo waxa ugu qaalisani waa aliimaanu billaahi wa rasuulih. Iimaan wax ka qaalisan ma jirto. Haddii duni walba waxa yaala, dunida waxa yaaloo dhan lagu siiyo, laakiin aan iimaan lagugu darin, ma faa'iiday leedahay? Laa. Nolosha qofka gaalkaahi waa khasaaro, geeridiisuna waa khasaaro. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika calayhim lacnat llaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waa khasaaro qofka aan islaamnimo helin adduunyadan, noloshiisu waa khasaaro. Laakiin dad badan oo muslimiinta ka mid ihi uma haystaan islaamnimadu nicmo weyn inay tahay iyo iimaanku nicmo weyn inuu yahay. Rasuulka inaad barato sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam, inaad akhlaaqdiisii barato, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, inaad barato rasuulka siiradiisii, habdhaqankiisii, qaabkii jidhkiisu u abuurnaa ee Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, sifaadkiisii wanaagsanaa inaad barato, hadyigiisii fiicnaa, waxay keenaysaa in aad noqoto qof rasuulkii si wacan ugu daydo jecel calayhi salaatu wasalaam, inaad siiradiisii raacato. Nasiib umaynan yeelan inaynu xilligii u noolaa joogno oo saxaabadiisii aynu rag iyo dumar ka mid noqonno. Dad baa Ilaahay sharaftaa siiyo ku karaameeyey, laakiin innaga waxaynu nasiib u yeelannay dabadii inaynu nimaadno, Ilaahayna uu nagu daro dadkii rumeeyey raacay.
Sunnihiisii baa kutubta ku qoran oo inoo yaalla, oo axaadiistiisii oo malaayiina taalla, siiradiisii la qoray baa taalla. Inaynu baranno oo daraasayno nolosheenna wax weyn bay ka bedelaysaa, wax weyn bay nolosheenna ka bedelaysaa. Nimanka gaalada markay ka madax adeegeen shareecada raaciddeeda, Ilaahay siduu ula hadlay bal eeg: afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun, fi suurati almu'minuun. Nimankan waxaa ugu wacan in ay xaqa iyo qur'aanka qaataan inay diidaan oo ay qur'aanka dhuuxi waayaan micnihiisa. Waxaa ugu wacan diintii bay ka jeesteen, rasuulkii Ilaahay baanay garanaynin. Hadday shareecada raaci lahaayeen, rasuulkana garan lahaayeen qiimaha uu Ilaahay agtii ku leeyahay, risaaladan uu sido, xaaladooda if iyo aakhira way hagaagi lahayd. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana qof kastoo ina ka mid ah inuu sunnaha nebiga barto calayhi salaatu wasalaam. Qodobka xiga waxaynu isu dardaaraynaa athiqatu billaah, qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Diintaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, qur'aanka iyo sunnaha ku kalsoonow, muslimnimadaad muslim tahay ku kalsoonow. Ogow wax kaa sarreeyaa inaanay jirin. Mahmahayna waxaa ka mid a madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto ama la taabtaaba ma jirto. Muslimnimada iyo islaamnimada wax ka sarreeyaa ma jiraan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Inaad ogaatid inaad tahay casiis maadaama muslim aad tahay, maadaama kitaabka qur-aanka iyo sunnaha rumaysantay. Mushkiladda maanta ina haysataa, innagoo muslimiina bayna diinteenni ku qanacsanayn oo gaalo dardaran daba ordaynaa, Ilaahay rasuul diide, dad geedi ah oo jahannamo u socda oo aynoo muuqato aynu arkayno ayaynu leenahay cirkaa iyo waxay siraateen hawada, iyagaynu baacsanaynaa, daba ordaynaa. Da'yartiinni waad aragteen, dad waaweynoo badanoo ina ka mida waad aragteen. Kalsooni xumada diinteenna ina ku haysaa keenaysa. Sababta ugu weynna waxa weeye diintii baynan aqoon u lahayn. Qofkuna waxaanu aqoon u lahayn wax badan kama garanayo. Ilaahay qofku diintiisa ku kalsoonaado waa shay aada muhiima. Qur-aanka bal eeg, Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay uu yidhi kaxee dadkaaga ka tallaabi webiga, oo uu soo guurageliyey oo ay waagii uu beriyo, xaggana Fircoon iyo ciidankiisii soo gaabaa gurdaynayaan, xaggana webigii iyo biyihii ay soo xidheen, asxaabu Muusa maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun. Lamudrakuun bimacnaa lamuxiituun, doc walba waana laka hareereeyey, xaggana biyaha naga soo xidhay, xaggana Muuse iyo Fircoon iyo colkiisii ayaa soo gaaba gurdaynaya, kow naga siinaya. Nabiyullaahi Muusa bal suu Ilaahay ugu kalsoon yahay eeg. Muxuu ku yidhi? Hadalkii jawaabtiisu maxay ahayd? Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Baddii waa u muuqataa, waatan Fircoon iyo ciidankiisii waxba aan ka hadhsanayna waa kuwan laba aabur in la geliya khatar ugu jiraan. Kalsoonidu Ilaahay ku qabo iyo diintiisa bal eeg. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay durtaba muxuu ku yidhi? An idrib bicasaaka albaxra, ku dhufo dhangada aad sidato, ku dhufo biyaha lagu yidhi. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Wuu ku dhuftay. Weli taariikhda qur-aanku sheegay wax bini aadamku adduunyada arkayba maaha, bal biyo caadiyo dareere ah buu dhangadii ku dhuftay. Biyihii oo aan beref noqon ayaa sida buurta saa isu taagay, waana biyo. Bal eeg, inagu biyo la qaboojiyo beref laga dhigaynu aragnay. Biyihii oo aan beref ahayn oo biyo ah ayaa buurtii saa isu taagay, sida buurta saa isu taagay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin, labadii qaybood oo biyaha saa u kala sheexaysmay, ka tawti alcadiim, buur weyn baad moodaa. Socaa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Halkiibuu galay, waa ka baxay. Markuu Fircoon ku soo dhammaaday ciidankiisii baa Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi isu imow biyihii, way isu yimaadeen, khalaas. Fanabadnaahum fi lyammi wa huwa muliim. Fircoon halkaas lagu baabiyey. Xadiid baa jira Jibriil oo rasuul ka warramay sal ly slam uu yidhi markii badda biyaha uu liqay ayaan Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay, Jibriil wuxuu yidhi waan imiyo dhoobadii hoose ee biyahan soo qaaday, afkaan u geliyey Fircoon, lianlaa tudrika raxmata Rabbii, si aanay naxariista Ilaahay ninkaa u haleelin. Ile moogtay aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, weli madax taag baa ku jira. Eeg, Weli madaxtaag baa ku jira. Kii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey buu leeyahay. Allaan rumeeyey buu diidan yahay, ma ujeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi biyihii dhoobadii baan afka ka geliyey si aanu u muslimin oo uba hagaaginba. Halkaasaa Fircoon Ilahay kaga farxashay subxaana wa tacaala. Iminka qisada Fircoon uma jeede e, waana qisada ugu dheer ee Qur-aanku ka warramay. Waa atwal qisa fi lqur'aan. Waa yar tahay Qur'aanka suuradaha dhaadheer meel aanay ku jirin qisadaasi. Sidaa awgeed ku kalsoonow Ilaahay, diinta ku kalsoonow, dacwadda iyo khayrkani ku kalsoonow. Cid waliba ha hanjabto, cid waliba awood ha sheegato, cid waliba diinta iyo dadkeeda ha dacaayadayso, adigu meel ka weyn baad ku xidhantahay. Bal Qur-aanka sida Ilaahay u hadlaya eeg subxaana: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum lghaalibuun. Sida Ilahay u qeexaya bal eeg, hiilka iyo guusha cidda Ilaahay ku xidhan baa iska leh. Ina aladiina fi suurati Almujaadala laba meelood, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah, yuxaaduuna Allaha warasuulah kubituu kama kubita aladiina min qablihim. Sida loo dulaynayo kuwa islaamnimadee diinta ka horyimi baa la tilmaamaya. Mar kale fi suurati Almujaadala, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Maxaa ka dambeeya? Kataba Allaahu laaglibanna ana warusulii. Guusha yaa iska leh? Ilaahay inta raacda ee rumaysa ee diintiisa ka run sheegaysaa guusha iska leh, cid kale guusha ma laha. Qur-aanka markaynu ka nimaadno, sunnaha Nebiga sal alla alay wasalam, siduu rasuulku Ilaahay ugu kalsoonaa iyo diinta iyo dacwaddan uu ka shaqaynayo. Maanta waxaynu arkaynaa qaarkeen innagoo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ku dhex jirna oo ka shaqaynayna, haddana qofku niyad badan ma hayo, waa jiitamayaayo, waa gaabis, kalsoonidu waa ka yara waxaysan tahay, inuu quustay baaba laga yaabaa, dadkan iyo looba taageeli maayo, diinba dooni maayano, khayr dooni maayo inuu yidhaahdo. Rasuulku siduu Ilaahay ugu kalsoonaya dacwadda iyo diintu ka shaqaynayay, mararkii xaaladda ugu adkayd, Sulxul Xudaybiya, oo heshiiskii lala galayo oo qodobada la soo dhigay ay did ku yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qodobo ad adag ay Qurayshi soo dhigtay, maxaa dhacay? Cumar bin Alkhadaab iyo way qaadan kari waayeen nimankani waxay soo dhigeen qodobada heshiiska ah. Yaa Rasuul Allaahi, lima na'khudu daniyata fii diinina? Maxaanu diintayada dullinimo u qaadanaynaa? Yaynan ka yeelin rasuulka Ilaahayow, nimankaa qodobada ha kula heshiinin. Rasuulku muxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Innii rasuulullah walan yudayicuni illaah. Anigu Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, Ilaahay ima dayacayo aniga. Anigaa idinka xog ogaalsan weye. Micnaha adkaysi iyo sabir bay u baahan tahay diintan loo adkaysto. Wallaahi layutimanna Allahu hada alamr xataa yasiira araakib min Sancaa ilaa Xadrmowt. Ilaahay walle diintani waa dhammaystiraya ilaa sadcaalku u kala socdo Sanca ilaa Xadramowt. Dhul aad mukhawf ahoo cabsi badan ayay arrintaasi ahayd. Rasuulku sal Allahu alay waali wasalam saasuu u warramaya. Kalsooni baa la rabaa marka in lagu kalsoonaado. Deegaamadan iminka la joogaba, muddo yaroo kooban, dhowr iyo 20 sannadood ka hor, dadku sidee ahaayeen marka la eego? Wax badanoo khuraafaadoo xilligaa yaalay ama wax badanoo diinta dhaqankeedii oo dahsoonaayo aan lagu dhaqmi jirin ayaa isbedelay, soo maaha? Waxaasi iskamay imanoo isma bedelin. Cid baa u kacday oo ka shaqaysay oo wakhti gelisay oo cilmi iyo calafba gelisoo ku dadaashay inay dacwadda iyo khayrka dadka walaalaha ee muslimiinta ah khayrku inuu gaadho. Ummaddu muslim bay ahaayeen, laakiin wax badan baa khaldanaa, wax badan baa khaldanaayoo dee waad garanaysaa. Sidaa awgeed baa wax badan Ilaahay dadka gacmahooda ku hagaajiyey. Waxa dhimanna way hagaagayaan cid ka shaqaysaa haddii la helo oo qalbi wanaagsan oo daacad ah oo isku kalsoon oo walaalnimo iyo diini ka dhaxayso, wax badan bay bedeli karayaan. Wuxuu odhan jiray Imaam Ibn Abi Xaatim calayhi araxma: man asbaxa wahuwa mustaqiimun fi arbacati ashyaa. Qofka waagu u beriyo isagoo afar arrimood ay u hagaagsan yihiinoo ku toosan, fa huwa yataqallabu fii rida Allah. Qofkaasi wuxuu dhex mushaaxayaa oo ku gadgadoomayaa Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Qodobka koowaad wuxuu yidhi athiqatu billaah, waa inuu qofku Ilaahay ku kalsoon yahay. Qodobka labaad altawakul cala Allah, waa inuu qofku Ilaahay cuskadaa had ya gooraale oo Ilaahay tala saarta. Uma alikhlaas, waa inuu qofku daacad waxa uu qabanayo haba yaraade dar Ilaahay iyo daacad waa inay ka tahay.
Ciduu istusayo, ciduu ismaqashiiyo iyo ciduu ammaan iyo milgaya mahad kaga doonaya waa inaanay jirin. Uma almacrifa, waa inuu aqoon u leeyahay qofku khayrkan iyo diinta iyo wuxuu ka shaqaynayo. Abu Caliyat Ariyaaxi, ninkii taabiciga caalimka ahaa, wuxuu odhan jiray: ina Allaha qadaa calaa nafsihi ana man aamana bihi hadaah. Ilaahay naftiisa wuxuu ku xukumay oo xilkaa uu isa saaray, cidima saarine, ciddii isaga subxaanahu wa tacaala rumaysa rumayn dhab ah inuu hanuuninayo. Waxaana caddaynaya, buu yidhi, aayadda Qur-aanka ee Ilaahay yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Ciddii Alla rumaysa rumayn dhaba, Ilaahay muxuu durtaba abaalgud u siinayaa? Qalbigaa loo hagaajinaya, iimaankaa loo adkaynaya, qalbigiisa islaamnimada lagu sharxaya, iimaankaa qalbigiisa lagu sharxaya. Markaasaa wuxuu noqonayaa qof muslima oo aan la quuri karaynin. Dadka waxaa ugu khayr badan qof markaad aragto aad diinta xusuusato, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu calayhi raxma: waman tawakkala calayhi kafaah. Ilaahay qofkii tala saartana waa ku filan yahay. Waxaa u daliila, buu yidhi, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Intaa markaan ka imaado, innagu dad muslimiinaynu nahay. Waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ah ee dacwadda iyo diinta ku dhex noole ka shaqaynaya ee dunidan jooga inuu isweydiiyo: hayaankan iyo geedigan aad ku jirto xaggaad ku socotaayoo reerka ku furaysaa? Ila iminka marka qofku gaari raaco ama uu geedi iyo safar galo, meelunbuu dee ku socdaa, soo maha? Adigu bal qof yo muslimka ah waa ku aragnaayoo muslim baa tahay, oo qof dumaroo xijaaban baa tahay, khayrka iyo waad tukataayoo waad soomtaa, wixii waajibay aad qaban karayso waad qabataa. Haddaad badiso ku darto dacwadda iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo macruufka iyo khayrkaad qof ka mida dadkaa ka shaqaynayaa tahay oo waad kala shaqaynaysaa. Ujeedadaadu maxay tahay? Waa su-aal isweydiisa u baahan. Hawshan aad wado maxaad, xaggeebaad ku wadaayoo aad doonaysaa inaad ku joojiso? Waa in ujeeddadaadu tahay meesha aad ku furaysaa ama aad ku nasanaysaa waa fii jannati alkhuldi. Inta aad dhimanayso Ilaahay la kulmayso, dabeetana aad janno ku helayso, shaqadan waa inaad wadaa. Ujeeddadaadu waa maxay? Inaan dhinto oo sidaa janno ku galo. Haye, maxaa kale? Ilaahayna inaan arkaan rabaa subxaanahu wa tacaala. Intaa oo sane cimrigaagu jiro, Allihii aad u sujuudaysay, caabudaysay, aad u wardinaysay, Qur-aanka u akhrinaysay, ee aad u sadaqaysanaysay, qalbigaagu waa inuu ku weyn yahay berri inaad cayaanan u aragto Ilaahay.